Aad u mahadsan tahay Zilfar. Bilooyinkii soo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socday howlgallo lagu ciribtirayay khawaariijta xanlaabayaasha ah ee Al-Shabaab. Waxaan ognahay ilaa dhowr degmo in laga saaray khawaariijta oo ay ka mid yihiin degmooyinka Aadiwaal iyo Roonurgood oo isbuucii aan soo dhaafnayba khawaariijta si rasmi ah loogu xoreeyey. Deegaano iyo tuulooyin aad u badanna khawaariijta laga saaray oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa jirta in sidoo kale saaka howlgallo laga sameeyey deegaano hoostaga degmooyinka aan soo sheegnay ee Roonurgood iyo Aadiwaal. Waxaana lasoo warinayaa in firxadka khawaariijta qaybna ay ka haayeen maleeshiyaadka iyo horjoogayaashoodaba hadda ay gaareen deegaanada xadadka leh gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama gobolka Galgaduud deegaano ka tirsan xalaabayaasha hadda laga soo sheegayo, iyagoona ka baqdan qaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka iskaashanaya, islamarkaana weli sii baacsanaya firxadka khawaariijta. Waxaan ognahay guud ahaan deegaanadii laga saaray khawaariijta in xilligan gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle guud ahaan waxa ay sheegeen in gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inta badan la isku furay, gaadiidka ka yimaada Muqdisho si toos ah inuu ku gaari karo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Waana garan kartaa dhul intaas la eg oo khawaariijta laga saaray, islamarkaana in muddo ah dadka shacabka ah ay ku gumaadi jireen. Wadooyinkaasi oo idil dhammaan waxay yihiin kuwa nabdoon, islamarkaana wadooyin toos ah ay ka sameeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Xaaladda amniga deegaanadii arxanlaabayaasha laga saaray guud ahaan iyagu waxay yihiin kuwa nabdoon. Shacabkii intii khawaariijta ay joogeen deegaanadaasi ka barakacay waxay hadda ku hoos nool yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka iskaashanaya, iyadoo deegaanadaas aan ognahay hadda in loo qorsheynayo in adeegyadii dowladda la geersiiyo, maadaama laga xoreeyey cadowga in muddo islamarkaana in ka badan 15 sano gumaadka ku hayay shacabka Soomaaliya, islamarkaana hadda ay suura gashay in laga dulqaado. Waxaan ognahay in ceelbiyoodyo iyo goobihii kale adeegyada bulshada in khawaariijtu, maadaama iyagu goobta ay isaga sii baxayaan si xaasidnimo ah, inay u burburiyeen. Waan ka garan kartaa in ay rabin in shacabka Soomaaliyeed ay sii noolaadaan, maadaama biyihii meelihii ay ka heli lahaayeen shacabka oo weli dadku inta badan ah dad xoolo dhaqataa ceelashii ay ka burburiyeen, goobihii dadka guud qaarkood hore ay sii burburiyeen. Marka khawaariijta guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, marka laga eego galbeedka gobolka oo dowladda iyo shacabku hadda ay qorsheynayaan in iyagana dhowaan la gaaro, inta badan gobolka Shabeellada Dhexe hadda waa laga saaray khawaariijta arxanlaabayaasha. Firxadkooda weli deegaano aad u yar ama farabtiris ah ayay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa baacsiga arxanlaabayaasha uu ka socdaa deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo aan ognahay 2 toddobaad ka hor khawaariijta deegaan lagu magacaabo oo baaday maleeshiyaad aad badan iyo horjoogaashoodaba loogu dilay, islamarkaana la soo bandhigay. Sidoo kale waxaa jirta in deegaano hoostaga degmada Cawaadley, waa degmada Balcad, in khawaariijtu lagu laayay, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya weliba ay sii baacsanayaan, islamarkaana qorshuhu uu yahay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe hadda sida dhuumaaleysiga ay kaga sug yihiin khawaariijta guud ahaanba in laga saaro.
Dabcan sidaan la soconay, gobolka Hiiraan waqtiyadii ugu dambeeyey howlgalkan kacdoonka bulshada iyo ciidamada qaranka iska kaashanayaan ayaa si weyn uga socday. Shalay iyo saacadihii ugu dambeeyeyba waxaa howlgallo ay ka socdeen deegaano cirifka saaran haddaan gobolka Shabeellaha Dhexe cirifkiisa ah oo gobollada kale markaasi xuduudda lele aada ugu dhow oo ay ka mid yihiin deegaanka Cali Axmed. Bal howlgalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka la xiriira dagaalka khawaarijta looga sifeynayo Shabeellaha Dhexe xaggee marayaan?
Waa mahadsan tahay. Daqiiqada ka horba khawaarijta, sidaan kasoo xiganay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa laga saaray deegaano hoostaga degmada Runirgood iyo weliba markaan si eego dhanka Shabeellada Dhexe ay kala wadaagaan xadka gobolka Galgaduud in deegaan horleh saaka xalaabayaasha laga saaray, islamarkaana ciidamada qorshahoodu yahay ilaa deegaanada xadka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Galmudug in khawaariijtu laga sii xoreyn doono, islamarkaana xilligan baa sida wararkan kusii ciidamadu iyo dad shacabka oo iskaashanayba qorshahoodu yahay ilaa deegaanka Masagawaa inay sii ceebsadaan firxadka khawaariijta iyo horjoogayaashoodaba. Marka sidoo kale wararkan helina waxaa sheegayaan in horjoogayaasha khawaariijta badankoodba inay isaga carareen gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona ka badan qabaa howlgallada qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay fulinayaan. Marka gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan inta badanba haddii aan soo hadal qaadno khawaariijta waa la xoreeyey marka laga reebo galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo ay kaga sugan yihiin degmada Gamboole iyo deegaano kale oo dhanka baxsameed kaga beegan gobolka Shabeellada Dhexe. Marka kuwaasna waxay yihiin kuwa sida ugu sahlan ciidamada iyo dadka deegaanka ay u
Aad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii, bal ka waran Cabdiraxmaanow, waxaad ku safartay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dadka deegaankuna muddo badan ay ku hoosnaalaayeen dhibaatooyinka kooxdan ay ku hayeen khawaarijta ah ee dhowaan laga xoreeyey. Bal ka waran nolosha dadka deegaanka ee shacabka ah, sidee bay usoo kabanaysaa maadaama laga dulqaaday dhibaatadii khawaarijta?
Zilfar, waa aad u mahadsan tahay. Dadku waxay yihiin dad hadda naawilaya in nidaamka dowladnimo inay ku hoos noolaadaan, maadaama muddo 15 sano ka badan la gumaadiyey, xoolahooda laga qaadanayey, gabdhahooda si xeerka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka aan qabinba loola dhaqmayey, in lacago joogta laga qaadayey, in xoolahooda si baad ah xeryaha ay ku xareysan yihiin loo kaxaysanayay, in dadka si macnaha islaamnimada ka baxsan loola dhaqmi jiray. Marka hadda waxay yihiin kuwa si aad ugu baahan in nidaamka dowladnimo inay helaan. Bilowga deegaanada marka laga xoreeyaba khawaarijta, islamarkiiba dowladdu waxay gaarsiisaa raashiin oo qeybo kala duwan leh oo hay'adda gargaarka qaranka ka imaanaya. Deegaan kasta ama degmo kasta laga saara khawaarijta, dowladdu waxay gaarsiisaa raashinkaas oo dadka inta adeegyada kale bulshada loogu sii dhamaystirayo inay kusii naaloodaan loogu talagalay. Marka dadku si aad ah ay u daneynayeen in dowladoodu iyo ciidamadooduba ay helaan islamarkaana ay la noolaadaan.